Kulanti wanaagsan daawadayaal, ma kasta caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo waxay xilligan idaahano ka mid yihiin: Xuutiyiinta Yaman oo hanjabaad culus u diray Somaliland iyo sidoo kale dalka Israa'iil. Kenya oo masaafirisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya kadib markii lagu helay in baasaboor Kenya si sharci darraa ah uu ku helay. Waxaa kaloo idiin haynaa qodobkeennii ahaa maxaa maanta oo kale dunida ka dhacay, kaasoo inay dib ugu milicsano dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta oo kale dunida ka dhacay. 26-ka Juun waa maalin xambaarsan dhacdooyin waaweyn, laga bilaabo xorriyadda Somaliland, aasaaskii Qaramada Midoobey, dagaalkii Kuuriyada ilaa horumarka tiknolojiyadda hawada sare. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalik Al Xuuti, ayaa sheegay in Yemen aysan ee gacmaha kala laaban doonin haddii Israa'iil ay saldhig ama joogitaan militari ka samaysato Somaliland. Khudbaduu jeediyey Khamiistii ayaa Alxuuti ku sheegay inay si dhow ula socdaan waxa ka socda Somaliland, isagoo ku eedeeyey in Israa'iil inay doonaysa inay halkaasi ka samaysato saldhigii ay ka maamusho marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabal Madab. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay beegsan karaan wixii joogitaan Israa'iil ah ee Somaliland haddii xaaladdu halkaasi ay gaadho, isagoo xusay in ay wadatashi la leeyihiin xulafadooda gobolka, islamarkaana Xuutiyiinta ayna ka waaban doonin inay tallaabo qaado haddii ay dhacdo xiisad cusub. Alxuuti ayaa sidoo kale xusay kooxda ee Xuutiyiinta ay xidhiir dhow la leeyihiin Iiraan, Xisbullah iyo kooxo kale. Kooxda Xuutiyiinta ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2023 weeraro gantaale iyo diyaarada ah ee aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ah ku qaaday maraakiib ay sheegtay inay xidhiir la leeyihiin Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo sheegtay inay uga jawaabayso dagaalka Qasa. Dhinaca kale, warbixinta The Cradle ayaa sheegtay Israa'iil doonayso inay ballaariso saameynteeda Badda Cas iyo Baabal Mandab, iyadoo ka faa'iidaysanaysa iskaashiga kala dhexeeya Somaliland. Sidoo kale warbixinta waxay xustay in wasiirka difaaca Israa'iil, Israa'iil Katz, uu 17-kii Juun qirtay in Israa'iil iyo Somaliland ay muddo sannada ah lahaayeen iskaashi amni oo qarsoodiya. The Cradle ayaa intaasi ku dartay in intii uu socday booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku tegay Israa'iil horaantii bishan, ay labada dhinac ka wada hadleen suurtagalnimada in Israa'iil ay saldhig military ka samaysato Somaliland. Si kastaba ahaato, sheegashooyinka ku saabsan in ciidamo Israa'iil ah si qarsoodiyah loo geeyey Somaliland ama in heshiis rasmi ah la gaadhay oo dhinaca saldhig military ah weli ma jiraan caddaymo madax bannaan ama xaqiijin rasmi ah oo ay soo saareen Somaliland iyo Israa'iil. Warbixintu waxay ku salaysan tahay xogta iyo sheegashooyinka uu daabacay wargeyska The Cradle. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay u diiday gelitaanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, islamarkaana ay dib ugu celisay Muqdisho kadib markii lagu eedeeyey inuu watay baasaboor Kenyaana oo lagu helay si sharci darraa. Sida ay baahiyeen warbaahinta Kenya, dhacdadan ayaa dhacday Arbacadii markii Jibriil Cabdirashiid uu ka degay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi, isagoo ka yimid Muqdisho kana soo raacay diyaarad ay leedahay Saacid Airline, waxaana watay baasaboor diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ah iyo fiisaha gelitaanka Kenya. Wararka ayaa sheegaya saraakiisha socdaalka Kenya ay hakiyeen mas-uulka kadib markii ay ka shakiyeen inuu sidoo kale sitay baasaboor Kenyaan ah oo lagu helay hab aan waafaqsanayn ee sharciga. Sida uu qoray Citizen Digital, Jibriil Cabdirashiid ayaa qirtay inuu haysto baasaboorka Kenya, balse waxa uu diiday inuu ku wareejiyo saraakiisha socdaalka, isagoo ku adkaystay in wixii muran sharci ah lagu xaliyo maxkamad. Muran ka dhashay arrintaasi ayaa sababtay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo saacado lagu hayo qeybta martida sharafta ee loo yaqaano VIP da ee garoonka, halkaasi oo saraakiil sare ay dubeegis ku sameeyeen kiiska iyo dukumentiyadiisa safarka. Ugu dambeyn, mas-uulkan ayaa loo gudbiyey diyaarad ay leedahay Daallo Airlines, taasoo dib ugu celisay magaalada Muqdisho. Warbixinta booliska oo ay soo xigatay Citizen Digital ayaa sheegtay in Kenya uu ka dhoofay saacaddu markay ahayd 6:45 subaxnimo ee 25-kii Juun, iyadoo aan la soo sheegin wax dhibaata amni ah oo la xidhiidha bixitaankiisa. Warbaahinta Kenya ayaa sidoo kale xigatay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda ee dalkaasi oo sheegay in dowladda Kenya ay sii kordhisay baaritaanka la xidhiidha dadka ajaanibka ah ee lagu tuusan yahay inay si sharci darraa ku heleen baasaboorka Kenya, iyadoo la marayo shabakado musuq maasuq.
Sidaa wararku sheegayaan, baaritaanaha ayaa weli socda si loo ogaado sida lagu helay baasaboorkan ee lagu eedeeyey mas-uulkan. Ilaa hadda dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya midkoodna si rasmiya ugamay hadlin dhacdadan. Hase yeeshee, ilaa ay soo xigatay warbaahinta Kenya ayaa sheegay in dib loo celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya kadib markii loo diiday gelitaanka dalka. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkan booqasho rasmiya ee ku joogay Kenya, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto. Haddii wararkan ay si rasmiya u xaqiijiyaan labada dowladood, waxay sii kordhin karaan xiisadaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo hore uga muransanaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, xuduudaha badda iyo siyaasadda ee gobolka. Ugu dambayn, daawadayaal, maanta oo kale 26-ka Juun 1960-kii Somaliland ayaa xorriyaddeeda ka qaadatay ee boqortooyada Ingiriiska, waxayna noqotay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee xornimada hesha. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasibado waaweyn oo lagu dabaaldegayo calansaarka iyo dhalashada ee dowladda cusub. Hobolada caanka ahayd ee Shamis Abubakar Ismaaciil Guduudo Carwo, Allah u naxariistee, ayaa ka mid ahayd dadkii hormuudka ka ahaa diyaarinta xafladda xorriyadda. Waxay sanada kadib ka warrantay dareenkeeda iyo sidoo kale dareenka shacabka ee maalintaasi, iyadoo xusuusatay halkudhiggii caanka noqday ee "Ka nasiib ka nasaar". Guduudo Carwo waxa ay tidhi: "Annaga waxaan moodaynay in Soomaali oo dhan dembigooda la dhaafay. Ummaddu jacaylka ay isku qabtay wax la soo koobi karo maysan ahayn." Sidoo kale, maanta oo kale 26-ka Juun 1945-kii wakiillo ka socday 50 dal ayaa magaalada San Francisco ku saxeexay axdiga Qaramada Midoobey, kaasi oo horseeday aasaaska Qaramada Midoobey si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga caalamka kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka colaadaha, maanta oo kale 26-ka Juun 1950-kii Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dalalka xubnaha ka ah inay taageeraan Koonfurta Kuuriya kadib markii uu bilowday dagaalka Kuuriya. Go-aankaasi ayaa horseeday faragelinta ugu horreysay militari ee Qaramada Midoobey. Dhanka murugada, maanta oo kale 26-ka Juun 1941-kii magaalada Kovno ee Lithuania waxaa lagu xasuuqay in ka badan 2300 oo Yuhuuda, taasi oo ka mid noqotay xasuuqyadii ugu horreeyey ee Holocauska. Dhanka tiknolojiyadda hawada sarena, maanta oo kale 26-ka Juun 1978-kii waxaa hawada sare loo diray SEASAT 1 oo ahaa dayax gamceedkii ugu horreeyey ee si gaar ah loogu talagalay daraasaadka badda. Mashruucan ayaa wax weyn ka bedelay cilmi baadhista badaha iyo saadaasha cimilada. Qodobkaasi daawad ugu dambeeya wariya xoga wixii waqtiga yahayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.